الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kelmadaheenii koobnaa aynu maalmahan khayrka badan ugu talagalnay inaynu isku baraarujino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka waxa uu ku yidhi: sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Sayajcalu allahu, alla waxa uu ka yeeli doonaa, bacda cusrin, intii dhib iyo kurbo lagu jiray kadib, yusraa, fudayd iyo dabacsanaan iyo dhibtii oo laga fujiyo ayaa Ilaahay jala wacalaa uu inoogu ballan qaaday. Bacda cusrin yusraa, mufasiriinta khaasatan tafsiirka Bagawi Macaalimu Tansiilka marka uu fasirayo waxa uu ku fasiraya ay diiqin wa shiddatin sicatan wa ghinaa. Intii rafaadka lagu jiray iyo dhibta, Ilaahay waxa uu ku bedelayaa inuu furfuro oo hodantinimadii iyo deeqdiisii iyo naxariistiisi Ilaahay furo. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa uu ku yidhi: faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Haddii cusri iyo dhibaata ay timaado, fudayd baa ka dambeeya. Weliba fudaydka iyo dhibta marka la isu eegana, inta dhibtaa yaroo aayaddii baa mar kale la soo celiyey, ina maca alcusri yusraa. Haddii culimmadu waxay yidhahdaan shayga oo macrifaa laba jeer la soo celiyo waa kii uun, isagoo nakira ah haddii la soo celiyana marka hore nakiraha nakiro kale la keenana waa shay kale. Marka yusran laba ayay noqonaysaa, laba fudayd iyo dhibtii oo la iska dulqaado, cusriguna waa mid. Yacni marka ay ku soo gaadho 33.3% dhibaato ah, waxaa ka dambeeya 66.6% oo wanaag iyo naxariis iyo humuumtii iyo wixii ku hayo lagaa faydo. Walaalayaal, maalmahan runtii waxaa jira culays baa jira, abaaraa jira, bisaaradaa jira, waxoogaa rafaad ugu jira. Waana sunno Ilaahay ugu talagalay ummadda marba in wax lagu dayo. Sirtuna ay tahay in ummaddu Ilaahay u noqdaan iyo inay Ilaahay daacadiisa ogaadaan iyo inay Ilaahay isu dhuldhigaan. Sidaa darteed markaad iminka qur-aanka kariimkaa u fiirsato, marka dhibaata timaado, ama qof ha ku timaado ama bulsho ha ku timaadee, ummaddan iyo dowlad hadday doonto ha ku timaadee ama caalamkaba ha ku timaadee, qur-aanka kariimkii wuxuu inoo soo bandhigayaa marka la raaciyo sunnadiisa nebigu qaabab kala duwan oo arrimaha lagu xaliyo, oo arrimaha kugu yimid ee adag ee rafaadkaa aad adiguna la imanayso asbaabo ka mida aada la imanayso. Asbaabaha haddaba mid ka mida ayaynu soo qaadanayna. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a marka ay dhibaato kugu dhacdo, waxay doonto ha noqoto, adigu aada culays dareento ama ummaddu dareento ama dowladuhu dareemaan ama caalamku dareemo, waxa muhiima ducada. In qofku Ilaahay isagoo isu dhuldhigaya gacmaha u taago oo uu baryo ayuu qur-aanku inagu rabeeyaa, sunnada nebiguna saasi leeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu yidhi: iclam ana annasra maca asabr. Ogow, marka hore qalbigaaga loo sii furaya, waxaa la doonaya dareenka aad ku qaabilayso. Ogow dhibaatadan ku haysta in farxadi ka dambayso, in guul ay ka dambayso dhibtan ku haysatay iyo rafaadkan. Horta qalbigeenu inagu taasi uu ku jiro, uu nebiguna yidhi: ogaada guusha sabirka. Guuli waxay ku timaadaa, waxay la jirtaa un sabir markaad adkaysato. Dhibta oo lagaa fujiyaa waxay ku jirtaa dhibtaasumay. Markaad dhibtaa aragto, farajkina wuu daba socdaayo ogow. Cusri hadduu jirana yusri baa ku lamaanay, ogow. Waxaa la doonayaa walaalayaal markaa inaynu duco ku ducaysano mar walba iyo mar gaara, qof waliba si gaara iyo si caamaba. Haddaba.
Marka aad u fiirsato Qur-aanka Kariimka iyo qisooyinka inoo soo bandhigay, waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dhib baa qabsatay noloshiisii ayaa waxa uu Fircawn doonay inuu ka takhaluso, kow kaga siiyo, in lasoo qabto, si deg dega loo soo qabto. Dee qisadu way dheerayd, laakiinse wuxuu doonay inuu Nabiyullaahi Muuse adduunka dhaafiyo. Kadib markii warka uu helay in Muuse nin faamiligaa Qibdiyiinta ee Fircawn ka soo jeeday inuu dilay oo dulmi, isagoo nin kale ay islaynayaan, oo dadkana had iyo jeer dadka ahlu kibirkuna way iskaga xadgudbaan dadka masaakiinta ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxyaabihii uu sameeyey waxaa ka mida, isaga oo runtii nin reer dee aalu Fircawnka ka mid a ama reer Fircoon iyo qabiilkaa ka mida, warka markuu soo helay oo muumin ahaa oo runtii qalbi wanaagsanaa, uu soo cararay, uu yihi: "Waxa iskaga bax, waa lagu dilayaaye." Markaasuu ka baxayaa magaalada. Muuse muu diyaar garoobin markaa oo sahay iyo diyaar garow iyo meesha u jihaysanayo toona muu samayn. Waa war degdega ayuunbaa u yimid: hadda waa lagugu soo socdaa, haddaa lagu qabanayaa, waana lagu dilayaa ee la soco ayaa la yidhi. Waxa uu cuskaday waxay ahayd, waa iska dhaqaaqay. Dhaqaaqii uu sidaa u dhaqaaqay, shayga koowaadee uu sameeyey waxay ahayd ducooyin isdaba yaalla. Ducadiisii koowaad waxay ahayd: "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin", sida fii suurati Alqasas ku sugan. Rabbigayow, iga badbaadi qowmkan Fircawn ee dhaalimiinta ah, adiga un baan ku cuskanayaaye, adiga un baan ku baryayaaye. Weliba waxa uu Ilaahay ku baryey oo uu ku bilaabay oo uu Ilaahay ugu tawasulay asmaadiisii mid ka mida, Rabbi buu ihi, Rabbigayow. Markaad Ilaahay barsay, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Allah inaad tiraahdo waa mid muhiima. Marka "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin" buu yidhi, Ilaahay oo iga badbaadi qowmkan dhaalimiinta, adiga unbaa i badbaadin kara, cid kale maya, si aan uga nabad galo inay dhib isoo gaadhsiiyaan. Markii uu in kelmaddaa ku dhawaaqay ayuu dhaqaaqay. Meel alle meel uu u jihaysto iyo meel uu tago iyo meel usii ballansanayd iyo meel uu garanayaa toona ma jirto. Markuu magaalada ka baxay uu dacalkeedii iyo cidhifkeedii koonaha marayo, ayaa dariiqyo ayaa ka soo baxaya, dariiqyada xataa ma kala garanayo. Waxaa la yidhaha markaana mar labaad buu ducaysto, wuxuu uhi: "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa sabiil." Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay igu hanuuniyo dariiqa ugu toosan, ka toosan. Anuu dariiqyadan ma kala garanayo, meel ay geynayaanna ma garanayo. Maadaama aanan kala garanayn, Ilaahay unbaa igu hagi kara. Ilaahay baan anigu ka rajaynayaa inuu ii badbaadiyo oo dariiq i nabadgeliya iyo waddada ugu dhow ee ugu nabadgelyada badan ee meel ummadi joogto oo aan ku badbaaday i gaadhsiin karta in Ilaahay uu halkan aniga arrintaa iga aqbalo. Ama "Casaa Rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil", arrimahaygu way kala kacsan yihiin, mar walbana Ilaahay unbaa arrimaha toosiya. Mar walba tani ha kaba mid noqoto hadday doontee, arrimahayga oo dhan sida ugu toosan in Ilaahay uu waafajiyo Allaan ka rajaynayaa buuri. Deedna waxaa la yidhahdaa Ilaahay waxa uu ku duway isagoo aan garaninba cagta loo saaray dariiqii ugu wanaagsanaa ee ugu dhowaa ayaa Ilaahay cagta u saaray. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan, haddaad shaksiyad markaa xaaladiisa adduun ma haysto, zaad ma haysto iyo sahay ma haysto, xataa kaba ma haysto, waxa uu sii raaco ama uu fuulo oo ah waxa weeyaan sida halkan imka baabuurta iyo waxaas dee may jirin waqtigii Nebiyullaahi Muuse, awr ama faras ma uu haysan. Isagoon intaa midna haysan ayuu yihi: "Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil." Ilaahay dabadeedna dariiqii dhexe, waddada tii dhexe ayaa Ilaahay ku toosiyey oo runtii noqotay dariiqa uu ku badbaadayo. Waddadaasina waxay ku tuuray doontaa Nebiyullaahi Shucayb ama nin wanaagsan oo halkaa degan oo Fircawn iyo xuduuddiisana ka baxsan oo hadhow barako badan laga heli doono.
Mar saddexaadkii siduu usii socday ayaa waxa uu ku soo baxayaa waddadii uu hayay dad xoolahoodii waraabsanaya. Dadkaa waxaa ka mid a laba hablood. Labadaa hablood arigoodii dhinacbay u saareen oo xishood baa ka muuqda. Dabeedna aad buu uga dhiidhiyey. Hata dhibta haysata Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam muu dareeminba tii haysatay, hablaha cidlada taagan ee dhibaatadu haysato ayuu dareemay. Markaasuu, wallaahi rag baa meesha joogay oo xoog badane, hablahana waa dhibaataysan yihiin, adigu hablaha u dhaami, u waraabi baan jeeda, u waraabi. Hablihiibuu u waraabiyey. Maalintaad halkaasoo kala maraysa fursadda miyaad ka faa'iidaysateen? Anaa xooga idiin soo dhaaminaya, waxoogaa kharasha dee isku soo daro oo anaa markaaba ragga jiidhaye dee. Laakiin waxoogaa muu odhan, kamuu faa'iidaysan fursadda. Ilaahay buu ugu dhowaanayaa inuu hablahaa saacido. Markii uu labadii hablood u dhameeyey ayuu tawallaa ilaa dilli, geed weyn oo halkaasoo hadhaca ayuu hadhkiisii ilan meel kala garan maaye ayuu iska hoos jiifsaday. Markaana wuu ducaystay, waa markii saddexaade. Faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu wixii aad ii soo dejisay ee khayr iyo wanaagga. Khayr waa maxay? Wax allo wixii i anfacaya, waxay taraya, gaajadani haysa, kabala'aantani haysa, cabsidani haysa, rafaadkan haysta, waxa iga dejinaya oo dhan adiga unbaa iga dejin kara. Anuu baahanaanahay, xaaladaydana waad arkaysaa, wax badanna waanu baahanay. Taasuu ku ducaystay. Faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir buu ihi. In yar kadib ayay jawaabtii imanaysaa ducadii. Saddexdaa duceel markuu isdaba dhigay, labadii hablood mid ka mida unbaa tib ayaa ku soo noqonaysa. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aabaheed bay ayay labadii hablood ku noqdeen. Dabeedna waxa ay yidhaahdeen, odaygii baa ku yidhi, maanta waad soo dhaqsateene. Warkii bay u dhiibeen. Dabeedna wuxuu bal ninkaa iigu yeedha mid ka mid a, ama tii weynan ama tii yareed. Mufasiriintu labadii mid ka mida unbuu soo diray buu Qur-aanku inoo sheegay. Ixdaahumaa unbuu yidhi. Qaar yidhaha tii weyneed iyo qaar yidhaha tii yareed, labadaba way jiraan. Wax macno oo weyn oo ku jiraana ma jirto. Waxay tiri, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa ku yeedhaya si uu kaaga abaal mariyo mushqaayad, si uu kuu siiyo aanu dalbanba. Waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu soo raacay, inantuna si xishood labay u soo raacday. Waxyaabaha uu helay waxaa ka mid a mar alle markii uu u yimid Nabiyullaahi Shucayb, hadduu yahay mufasiriinta qaar siday yidhahdaan, haddii kale nin wanaagsan ayuu ahaa, alistiqraar alamni. Horta wuxuu helay amni buu helay, yacni cabsidii Ilaahay baa ka jaray, Fircoon damboo daba socdaa ma jirto wuu helay. Najawta min alqawmi aldaalimiin buu ku yidhi. Yaa ku yidhi? Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb. Waad ka soo nabad gashay dadkii dhaalimiintaha, isdeji, qalbiga deji, dhul amniyaa timid. Taa wuu helay. Wuxuu helay mushqaayad lagu siiyey, wanaagguu sameeyeyna waa loo diyaariyey, biilkiisii iyo masaariiftiisii baa la diyaariyey, shaqana waa contract baa lagula galay, inanna waa lagu siinayaa baa la yidhi. Labada hablood weliba mid ka mid ah inan nebi baa lagu siinayaa, laakiin 8 sannadood baad ila joogaysaa, haddaad 10 ka dhigtana waa ka sii wanaagsan tahay. Waxaa la yidhahdaa faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxay dhashay ducadii markuu Ilaahay baryey, intaasoo dhan bay isugu dartay. Dabadeedna wuxuu noqday nin magaaladii jooga, gurigaa la jooga, shaqaynaya. Muddadii kadib markuu barnaamijkiisii dhamaystay, xaaski helay, shaqo helay oo nafisay. Marka miyaanay inala ahayn dhammaanteen inaynu Ilaahay barino oo aynaan quusan oo aynu isaga tala saaranno, oo markay arrimuhu cuslaadaan iyo mar walba aynu Ilaahay gacmaha u taagan, miyaanaynaan mudnayn? Qisada koowaad ee aynu arrinkaa aynu maanta bilownay kaga jawaabina waa qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. In sha Allahu maalmaha soo socdana qisooyin kale oo ducooyinkaasi ku jiraan ayaynu sheegi doonaa. Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, colaadaha Allah inaga dulqaado, qof walba muraadkiisa macsi lahayn Ilahay midigta ka siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.